Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna kusimaha wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka ayaa booqasho ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Maxamed Saney iyo xubno ka tirsan beeraleyda degmadaasi. Wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ayaa waxay u gaareen halkaasi si ay u ogaadaan baahiyaha ay qabaan beeraleyda degmada iyo ogaanshaha biyo-xireennada webiga Shabeelle oo aan muddo dheer dayactir helin. Qaar ka mid a beeraleyda degmada ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka caawiso sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle.
Diigadan iyo maxay xukuntay diigooyinka kaleeto oo Janaale ka bilaabanaysa oo Qoryooley ku xigto ilaa Kuntuwaari iyadaa xukuntay. Waxaa la samayn jiray biyo xireen markii muxuu ahayd biyaha muxuu ahayd ay yaraadaan. Wasaaradda beeraha waxay samayn jirtay biyo xireen, biyaha waa la xadidi jiray, biritooyinka waa la xiri jiray. Biritooyinka hadday shaqaynayaan dhub baa la siinaya, biyaha ma baxayaan. Markii laga baqahayo webiga yani tankiisa uu weyn yahayna waa la yara neefiyaa. Yani rag farsamo yaqaana ka shaqayn jira waa neefin jireen.
Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Saney ayaa wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya u sheegay in bulshada ku dhaqan Balcad dhibka ugu weyn ee haysta uu yahay fatahaadaha webiga Shabeelle.
Balcad iyo Jowhar iyo Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan biyaha looguna gargaaro hana looga gargaaro. Dhibaatada ugu weyn oo haysata waa biyo la'aan, dhibaatada ugu weyn oo haysatana waa biyo. Marka waxaan jecelnahay waxa haddayna koontaroolnayn, ayna aanan lahaynin qaab koontaroolan ayna jirin, way ku baabi'inayaan. Waxaa sida la sheegay biyo-xireenkii oo Xawaadley, waxaa laga yaabaa waxa ay ku bixinayaan NGO-yada in ay kanaaladan yaryarkaa ay bixiyaan. Waxaa ka muhiimsan in ay ku bixiyaan meeshaas, isugu tagaan, isugu geeyaan, ay meeshaas ku badbaadiyaan biyaha meeshaas lagu rogo, marka biyaha lagu helo dib loo isticmaalo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Armaan ayaa sharaxaad ka bixiyey kormeerka ay ku soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka waxaan jeclaan lahayn haddii dadka reer Balcad wax loo qabana NGO-yada inay wax fiican iyagoo wax tara ama dadka ay cuni karaan oo nafaqa leh inay u abuuraan. Ma rabna laakiin coos in noola keeno. Waxaan rabnaa wax dadka ummadda wax u qabana. Ha kow. Mideeda kale waxaan codsanaa shaqooyinka NGO-yada oo leh wasaaradda beeraha, NGO-yada inay faraha kala baxaan. Waa shaqo wasaaradda u taallo. Wasaaradda waxay leedahay agaasimayaal, wax soo saarayaal, abuurayaal, wax badanay leedahay. Marka haddaay anoo ka ambaqaada cabashadiinni ahayd, waxaa noo yimaada NGO-yo wax yara inay noo qabtaan ay naga tagaan oo hadhowna waxaana la dhahaa intaasoo malaayiina ku baxday. We won't accept it. Ma yeelayna waxaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.